Shir ayaa maanta uga furmay duqey, qurbajoog iyo waxgarad kale oo ka mid ah beel ka mida beelaha degan gobolka Awdal. Shirkaasi oo ahaa shir hal maalin ah, waxaana ku yeesheen gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, qurbajoog, cuqaal, dhallinyaro, haween, ayaa ujeeddada shirkaasi lagu sheegay sidii ay beeshaasi uga tashan lahayd danahayda, islamarkaasina ay uga tashan lahayd sidii ay iskugu xidhmi lahayd beeshaasi gudaha iyo qurbahaba. Xubnihii shirkan qabanqaabadiisii lahaa oo iyagu ka yimid dalalka qurbaha oo shirkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa idiin daadihin doona haddii aan iskiin baro aniga oo Xasan Yey magacayga la yidhaahdo. Shirka waxaa ka reeban sidiisaba siyaasad, waa wadatashi reereed.
Loona gudbo midnaan iyo wadajir iyo waxwadaqabad iyo aayaha beesha oo si gooni ah loo wada arko qof kasta oo ka tirsan beesha. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa warbixinta laynoo sido oo aan dhagaysan doono inaynu u qaadanno sida ay tahay.
Qurbajeega reer Nuur meel kastoo u joogo, Maraykan, Yurub, Carab, waxa weeye iminka adduunku muxuu ahaa dee meel iyadoon la wada joogin baa la wada shiraa. Reer Nuur weyna wuu shiray, waxbuu isweydiiyey, in la ururiyo buu isla gartay, in laga bilaabo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta buu isla gartay, in lagu xijsiiyo magaranaysaa odayaasha muxuu ahaa ama wakiilada muxuu ahaa dee siyaasadda hogaamiya iyo waxgaradka aqoonyahanka, dadka odayaasha aqoonyahanka in lagu xijsiiyo. Shirku laba qaybood weeyi. Mid waxa weeye wixii muxuu ahaa qurbajooggu isla gartay ee uu soo gudbiyey gudaha. Midna waxa weeye inaad idinku la wareegtaan marka dambe oo shir muxuu ahaa weyne reer Nuur iyo halkaa laga sii ambaqaado, ay la wareegaan arrinta muxuu ahaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha waxgaradka, oo ay iclaamin doonaan yani inay shirweyne reer Nuur qabtaan haddii alla yidhaahdo, waktigoodana loo daayay inuu gudaha uu ka qabsoomo, laakiin aanu qurbajoogu qaban karin. Qurbajooga wixii looga baahdo ayuunbuu muxuu ahaa diyaar leeyahay.
Sidoo kalena waxaa kulankan iyaguna hadal ka jeediyey salaadiinta, waxgaradka iyo xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo xubno haween ah, kuwaasi oo soo dhoweeyey shirka guud ee beeshana ku yeelan doonto gudaha Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Inanku wuu ciishoonayaa dibadda joogaa. Halkaa markuu ka dhisan yahay buu inanku dibadda kaftami karaa, laakiin markuu gurigiisii baaba'san yahay, ilamada qayrkiiya ee reerkoogu dhisan yahay, lama kaftami karo. Taasina warbajoog inooma talinayo. Saldhiggii waa kan, halkii loo dhashay waa kan, halkuu ka dhoofay waa tan.
Reer Nuur wuu tashanayaa, tafaraaruguna looma baahna. Siyaasadda waa laga midoobayaa. Ninkii reer Nuure meel haystee meel lambartuu ka abaa la raacayaa. Waa in runta laysku sheegaa. Haddii kuwa lambartuura meelo kale ka haystaan, kolkaa talaa inoo bannaan. Waa in taladu tu intihaysan ay noqotaa, tu intihaysan. Haddayna intihaysnayn waxba ma jiraan. Waa haddaad soo garateen inood midowdiin oodna midaysiin, waa qaadanee. U sheeg inamadii maaragta ku soo dira, u sheeg.
Waxa weeyaan midnimada reer Nuur waa muqadis, waan qaadanay. Degmooyinka kale ee beelaha reer Nuur degan yihiinna waan gaadhsiinaynaa.
Ninkeenaa dan baa ugu heli waa sidii hore aan ka kacno bedada ninkan ila wahagsan yahay. Kuwa dibadda ka yimidna khayr Allaha siiyo. Midnimana waa jirtaa, goldoolooyin badan oo kalaa jira, waxyaabo badan oo kala daadsan baa jiro halkan lagu soo qaaday imiga.
Walaalahayga reer Nuur in aada u jecelahay, 4 cisho Ilaahay ay daya magacooga markaan arkaan farxo oo isku duubni dalka iyo dibaddaba leeyihin.
Magac iyo sharafna waxa iska leh walaalahayaga qurbaha jooga ee annagii dalka joognay markaan tashan weynay noo teliyey. Cid uunbaa talisa, inta kalena talada way ku raacdaa. Allaha idinka abaal mariyo, mahaddana Allah iska leh.
Ha garta reer Nuur in duruufo ku gadaaman yihiin iyo in kale horta ha kala garto. Ma duruufaa ku gadaaman? Ma dad nabad degan baa? Ma dad saliimahoo dhulka jooga? Warba horta intaa ha kala garto. Sidii wax wax dhex yaallaan baa horta loo hadlaa. Wax alla wax dhex yaal ma jire, taluun baa haysa reer Nuur, taladii baa ka maqan.
Aan u soo noqdo meelahay soo joogtay, waa la taataabtee. Waar guddidii dhisa idinku, guddidan la mid ahayd isku keena, labadaa guddi isku keena. Guddiyahaasaan wax ka soo saaraynaa oo laga miiri, guddiyahaasaa laga miiri oo wax ka soo baxaya.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.